Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka toddobaad walba xiligun haato meba isinku fiirsadaasana TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, xarunta magaalada Baydhaba. Barnaamijka caafimaadka toddobaadku meba ha ka qaada doone xarunta umulisooyinka iyo indhafiiqista Al Ixsaan Medical Center iyo walyaabo yeenqabadaas bulshada ka dhaqa magaalada Baydhabo iyo Baaloje. Doctoresa Batuule Macalin Imaan, ahna madaxa xarunta, oo ku hadalaasa siyaabooyinka lanfuri xarunta Al Ixsaan iyo walyaabo yeenqabadaasa bulshada iyo ka fiirsada doontaan. Fiirsadayaal, barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka mayba hasin saartay intan hasin ku jeediyaase anoo Hindo Cali Cismaan. Fiirsadayaal, markale iyo markale ha ka dhawaada barnaamijka caafimaadka. Maama, ha ka dhawaaw TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka.
Ha ka dhawa, insha Allah, wali warsataana siin ku jawaabe.
Maama, magaaga marka hor?
Magaaga walere Batuula Macalin Iimaan.
Maama Batuula, mayba siduuna aaminsano mayba eta maama inta badan lagu kasoo magaalada Baydhabo, gaar ahaan mayba eta maamo umulase sidoona dareemahayna. Maama, ninka warbihi xaaladda caafimaad ee inta badan hooyooyinka la wajahaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Howla aan qabadaa wayba an badanaa mayleeraay maamooyinka uurka leh iyo haan nuujiyaw, xanaanayaan, daryeelayaan, mayleeraay la taliyaan, waana daawayaan. Walbadan oo mayleeraay maamooyinka iyo jaahilku iyina jiraan. Siiba mayleeraay wayba howlayna etaa ini una MCH ku shaqeyna xarunta caafimaadka oo haddii isin inka goyteegna mayleeraay goobtitayo tagna barnaamij una koqobadaan oo jaro oo bilaanta uurka leh iyo laka umuliyaa ama laka xanaanayaa iyana caadi joogta ngeta. Wale kale fuliyaane barnaamij oo indhafiiq la eraaw suuna marmar campaign una qobadaanoo jarta, laakiin badanaa wayba hiraabti hore 2 saac ilaa 8 saac howlku qobaday MCH Swiss Kaalmo oo ka yaala xerada Amerikaanka. Wayna ninka kooyaana mayleeraay bilaan badan oo uur leh oo eed in la tabaaleysan xagga caafimaadka, macnaha kuliididaan yahaana samayleeraay tale iyo tusaale yaksiyaana. Waana Berdaale section yala eree MCH badana Baydhabo ka yaalaan, kiigayna wayla ereey Berdaale section Swiss Kaalmo.
Marka maama, inta badan mayba ogsanaa maamooyinka iniyo hala wajahayaan xaalad eedan xun markiiyo ku jiraan xiliga iyo uurka iyo qaadaan. Xaaladaasay maamooyinka uurka leh ninka warbay.
Maamooyinka uurka leh oo badanaa ninka kooyaan xarumo caafimaadka eed iyo eedaa mayleeraay walbadan unku halawsinya ama mayleeraay aqoonba inka lahayna iyooga badanaaba mayleeraay inka hirinayna xarunta caafimaadka iyo badanaa wayba suubiyaan home visit oo macnaha ciidoo linka seeda maamooyinka health education badan la siiyaaw. Maamooyinka ninkooyaan oo una mayleeraay iyoona tala diraan oo una lana maamooyinka ciidoo ka rafaadsan hal handiro ay xarunta caafimaadka wayba ku helaayana daawo beeslaan ah, insheeg aqoon oo beeslaan ah, umulin oo beeslaan ah iyo daawooyin oo iyoona mayleeraay iyo macal talaal in iska jiraan wal beese ama shuruud la kiraawnan jarna iyo ku fuliyaan MCH-da.
Inta badan maamooyinka uurka markiiyo qaadaan cudurada inta badan iyo la wajahay meed?
Maamooyinka badanaa cudurro badan oo la wajahaa waa jiraan, sida marka maamada uurka ii qaado oo first iyo mayleeraay trimesterkan ka horreeyay ka jarta, iyada aan walacaasa, iyada mayleeraay mandahaasa, iyada aan tabar dareeyasa. Semesterka labaad markii aad hadeerta iyo mayleeraay walaago yar ha kabsadaas, wal yar raashin saas iyo tan. Haddana wayba jiraan dad badan oo cilmi ahay kalan aqriyaayaan laleeyahay habaree unaga kiiwiinadee wal badan ngaantooy wal suubidooy. Maamooyin oo way kooyana iyooba dhigaasho neefta ku bahaasa hadala korna mayleeraay weydko eedan liidada haana soo una tale iyo tusaale una siyaano jarta raashin nafaqa leh inay qaadaan mayleeraay wali kala daawo oo ay ku cabadayaan cudurrada inay una galan ku siina wali una daawey kornona meelo ka daawayaan, wali una wal ku qabada waayona referral waa in gudbiyaan isbitaal weynaga.
Marka maamooyinka uurka leh inta badan markiiyo uurka iyo qaadan mayba jirtay maamooyin inta badan iyo ha dhicisaya, dhiciska maamooyinka qoran?
Maamooyinka dhiciskuun badan mayleeraay wal sababa badana jiraan. Maamooyin badana way aragaasee malaria la tabar daran, malaariyadana wal daaweeye, iyoona wayba aaminsan yihiin inay maamada hooba daawo qaadata unuga ha ku dhiyaaw. Badanaa mayleeraay wala wala haridaaw malaariyadu maayo daawada ma haridaas.
Maamooyin badan way aragaase eed iyo eed malaria in hayto iyoga tabar daranay, malaria inka darsamaasa mandahayaan, mayleeraay eeda an fuuq bahayaan. Saas eta haddana mayleeraay MCH ka makiirin, xaafada isku jiifaan, dadka barshay mayleeraay tabarba isku hayto, wala isu fadaa qofka ma helaaw. Marka maamooyin badan way jiray owlaadaha kuridaasa malaariyada, anemida naftiya qofka hooba usa zaaid anemia inagada tabarba usan hayna naftiya mayleeraay qaabkii us onogan qaada lahay ama mayleeraay an xamili lahay naftiya dhib badan iyo kula kulmee. Marka maamooyinka dhibaatadaas badana kula kulmaan inta badan.
Maamooyinka markii oo dhalaan oo mayba jaraana nafaqa daro dartee cunugan ku dhimada, xaaladaasay maku jara?
Wallaahi maamooyin badan oo wayba jartee waqti hore oo unugaba mayleeraay caloolada ka jari walba an qaadaan cilmi ah ilin aqri naga toy, aqoon darro kale wala iyo amase mayleeraay naga toy, mayleeraay walba ini in helo kornay walba ku yaabay mayleeraay in sheek raashinka filanba ini in haysano unugaas caloolada usoo ka jara ya maamadii waynagadaase miisaanshe hoos indhiye unugii mayleeraay iyo quudiyaasi mahelaaw mayleeraay walka filan iyana lafaasheeba mayleeraay walfayl maqaadadaas owlaad badan oo saas mayleeraay ka dhimidayaan badana jiraan.
Maamada uurka leh markii walacda meeta daawooyinka ama raashinka nafaqada iyo amas?
Maamooyinka marka ii nafaqa darada haysata ama marka an ku horeyto, maamooyinka sidii ooba raashin oo way jaree dheelitiran wala dheelitiranna magaalada iyadoo laku helaaba aqoonba inka lahayn inay qaadaan. Marka maamooyinka way la faday inay nafaqada mayleeraay wala oo mayleeraay dufanka wal ku qaadato, wala borotiinka ina wal ku qaadato, wala macdanta ina wal ku qaadato la faday. Laakiin hoo mayleeraay qofka carbohydrate shaleedis le usu korsuurinyaa, soor le usu aamo ama bariisko le usu aamo ama muufado injection le usu aamo, wal nafaqa le mataraas way la faday. Marka qudaarta suuqa taala inay qofka wal usu ku qaado, sida mayleeraay insheeg qudaarta cagaaran, ansalaatada, bocorka, mayleeraay insheeg bocorka tiitowga, mooska, babaayga, cambaha, walbada oo qudaar ahoo way la faday nafaqa leh oo eedna raqiis inay suuqa yaalano maamada in isticmaalano. Marka wayba kala taliyaane inay mayleeraay badanaaba qofka ma helo karo hiraab walba rubac beer ama tuman beer ma awoodaan. Marka wayba kala taliyaane mashaariic way jirtee iska dardar eh oo wadankana ku helaaw, misaga mal waayo karo, mayleeraay digir mal waayo karo ama loos mal waayo karo oo mayleeraay wadankayna ba ku baxee, iyo galeey iyo qamadi iyo wala iska dardaray oo way jiraan una tilmaamana qiyaas eh oo maamadaas intii iska shiidata hiraab walba iyo karsadaas, duhurkii dhamaas, hiraabtii dhamaas, maqrabkiina iyo dhamaas, oo tarmuus intii ka shibata iyo dhamaas una sheega noo jarta. MCH health education badan una kasiyaa noo jarta. Maamooyin badan oo eedan qaadadayo ma waanadana ka guulaysidina jiraan.
MCH-ka sidaada tilmaamtay Swiss Kalmo may ku ata MCH?
MCH ka Swiss Kalmo way ku ahaa supervisor, madaxa MCH ka maamado way ku ahaa mayleeraay head of MCH waaye. Anina ku sareeya way ahaa madaxa saddexda MCH oo Berdaale mayleeraay Swiss Kalmo oo Baydhabo kan Berdaale sectionka yaalo, kan Awdiinle iyo kan Goofgaduud, sadiida MCH ba supervisor aan ahaa. Haddana way baan qaabilsanaa qaybta umulisooyinka oo qualified nursing ani rooga, qualified midwife na rooga, lamada jagaba macnaha shahaadadii haysada ka shaqaysadahay. Wayna mayleeraay haddaan qaabilsanaa antenatal iyo postnatalka oo MCH ka Berdaale section.
Marka MCH-ka inteeda ku shaqeysay may caqabadee la kulantay ama maamooyin uur leh kula kulantay?
Wallaahi maamooyin badan oo caqabado badan una kula kulanaya jiraan. Inta badan oo una meelo roogna way bal kulmaanay maamooyin oo cesarean section mar hore hasuubiyeen oo meeleeraay haddana isbitaal ban ka fooladaane cido iyo roogaan meelo markii ninka kooyeen maamada la baaro, sariirta la saaro, su'aalo badan la weydiiyo, kubacdi way kiin sheegasay inay unug hore laha ka qali waana ku dhimidi, lama unug camal laha ka qali ku dhimidi. Taas oo meeleeraay sababaas maamadaas iniba wayla ku yaabay kafsheeba yarya oo iiba hoosba ku dhala korna. Wayba jartee maamooyin oo iyoona meeleeraay age ah ama 35 sano oo unugii koowaad eh oo iyoona meeleeraay una isbitaalka un gudbiyaanoo jarta oo una lana unugun caadi meen dhala karta maama, isbitaalka inaad ka dhalo la fadee xilliga aad fooladaas umuliso qualified ee weydi, umuliso oo hamiin le wal umuliyaasoo TBA ah in iska halaytoy. Maamooyin badanoo wayba aragnay meeleeraay intii cidoosho ka fooladeen waqti dambe 7 saac miin cidoona ninka sheeni, haddana un referral un suubinay isbitaal weyne una jeyni. Marka bilaan badanoo way jirtee wala adin sheego sooba an qaadadaane iyo qaliin qabaan haddana cidoo inay ka dhalaan fadaayaan. Maamo way aragaase age ah oo unugii koowaad ee 35 sano Oo unugii koowaad iyana caadi cidoo minka dhala karto qaliina badanaa badadaas. Maamooyin way jiraan eedan gaaban oo eedan gaaban oo markii la cabirooba 40 xataa aan deerana. Maamooyinkaasna aan sheegana inay eedan gaaban yihiin oo mayleerahay kafshoona yarya MCH ka inay ka umulaan ama isbitaal wiila la jeeyo. Marka maamooyin badan oo intii nin kooyeen una hataa walku qabada waa inay isbitaalka una gudbinay la qaliya jiraan. Caqabada badana la kulmaan intii MCH ka una roogan.
Maama, xiligaada umulisada bilaabatay ilaa geeka meeqa sano la koro?
Wayba laku roogay 82dii ilaa hadda, wayna 1982dii ilaa hadda 2017da, meeqa laku rooga? 35 sano, 35 sano iyo laku rooga intii ana wala umulis bilaabay.
Marka waqti dheer yaa ka guda jirta umulisada. Marka xilligii aad umulisadaada ka beertay ilaa abtana may faa'iido aada kula kulantay?
Wallaahi bilaahi, umulisanimada maadaama hadda ana ka faraxsana shaqadayna eta, faa'iidada ana kula kulmina may leerahay maadaama qof dhibaataysan oo may leerahay fooladaaw kaalmo laynganamaaye may leerahay una hadda walwiin oona qobadaan male si sharaf leh oo qaab leh oo may leerahay nidaamsan qofkii ninka umulo eed iyo eed aan ka faraxsanna. Qofkii may leerahay intii kinkooy soo nabad eh afar unugoo may leerahay afar idhoodo isfiiriyayaan saas ka baahan, eed iyo eed aan ka faraxsanna.
Maama, maamooyinka inta badan uurka qaadayaan oo MCH ka la xiriira ama goobta caafimaad la kala xiriiro, inta badan magaalada yan badan yihiin ama degmooyinka iyo tuulooyinka iyo ku kooyayaan?
Wallaahi haan ninkooya horta way badan yihiin magaalada dhatiyeewo, walowna nin sheenaaw dad badan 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 15 beri 20 beri baadiye laha kahay sida unugiiba xataa ka dhex dhimidi oo iyo riski ka jaraan nin sheenaaw walba linku qabada kor birsho may leeraay insheeg isbitaalkii inuu indeersineeba may leeraay nin shal bahayaan, laakiin unug meed ee dhalaayaan sababtoo ee 15 beriyeedo qofka fooladaayay waheediba 5 beri 7 beri kahor ha ka bogta baadiye oo la kiisheen walwiin oo laku qabadaa male intii xaaladii ay walaasha un diyaariyaanoon hoob nin shalbata sii la fadaayo, haddii kalena way gudbiyaane isbitaalka refer la ku weeran.
Maama, xaruntuuna geeka ka sugna meeta xaruntu?
Xaruntuun geeka isin ka sugantiin xaruntii Maama Batuulo waaye, Al Ixsaan Medical Center la eree, wayna neetaa xarun oo bilaanta laka umuliyaw laka xanaaneyaw tan uurka le iyo tan nuujiyaasoba. Marmarna wayba qobadaane mayleeraay campaign oo indhafiiq eh oo Doctor Shiino usaniinkooyaw oo sanadkiiba lama tooka la qobadaaw ya iyana ka fuliyaan.
Indha fiiqistun dadka indho lan fiiqow inta ku kooyaan dadka intidiyo badan?
Wallaahi dadka badan yihiin wayba ku kooyaana una wayba idaacadda ku xayeysiyaane in Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe aagagaas dhana laku kooye, laakiin Baydhabo area an badan yihiin dadka.
Marka indho lan fiiqee?
Indho hoob linfiiqaaw dadka indhoo linfiigaw mayleeraay qaar mayleeraay lamada indhooda linfiige, qaar hal ila linfiige, qaar biyo laku hire, qaar weershada la toosiye mayleeraay, qaar daawo lin qore, qaar ukiyaalo leyba lin qore. Dadkoo bershay walba malku qabada koro, dadka bershay xanuun baa ilo ku haaye mayleeraay ilo dhanba mayleeraay kansal walbiye. Marka walbadan oo la qobadaa way jiraan qaybta indhafiiqda.
Marka qaybta indhafiiqda oo Al Ixsaan iyo kala xiriira, marka inta badan shacabka magaalada ka dhaqan may ku aaminsan yihiin?
Wallaahi indhafiiqista markii hore dadka eedba miin fahamsanayn, walbadan oo Xamar inka bahayana jarta. Hooba Baydhabo ku tabaano Xamar seedaana dhaqaatiir badana meel furan, dhaqaatiirta badanna mayleeraay dad fayl iyo dad kaleba in iska jaraan, walowna hadda raajicini ini mayleeraay Doctor Shiina una Baydhabo sheegna 2014tii ilaa iyo haddana inta ninkooyahay. Hadda muddo mayleeraay 5 beri ka hore inta ku tabi, Isniinta una hamoodni leyba inta ku tabi leen 527 qofa qobani, 178 qofna walan fiigi, haano weershil ku toosiyaw, haano mayleeraay lama indhood liin fiigaw, haano hal il liin fiigaw, dadkoo bershay indhoo ku jiranayno iloo lagu bii, dad badan oo noocaas ay iska jareen.
Maama, wasaaradda caafimaadka may caqabadee kula kulantay ama wada shaqaynta isinsiin ku dhexay timeed?
Wallaahi wasaaradda caafimaadka dad badan oo maasha Allah wasiirka caafimaadka iska faylana Fanax mayleeraay ego agaasimaha Fanax iska faylana, wasiirka caafimaadkana saasoo kale howlo una wadnoona sheegnay walbadan la taliy walbadan tala unan kaseenina jarta, wada shaqeyna noo dhexayto wasaaradda caafimaadka iyo Al Ixsaan Medical Center
Inta badan maamooyinka uurka leh isin u dhaliyaasa wasaaradda caafimaadka may qalab isin ka caawiday?
Wallaahi wasaaradda caafimaadka ka Al Ixsaan ahaan wal oo hadda mayleeraay inta wala inka qobaday oo ana hadda Kaalmo oo ana ku hele ma jirto, walow ana codsi injeysidi, laakiin MCH ka Swiss kaalmo unu roogno wayba mayleeraay na saacidaaye WHO, UNICEF iyo wasaaradda caafimaadkaba calaaqaada lena walbadana wala niila qobadeen.
Maama, maamooyinka uurka leh markii oo dhalaan cunuga, inta badan mayba jaraan maamooyin cunuga naaska siiyaan. Kuwaran maamooyinkaas ciyaalka markii oo dhalaan naaska siiyaan?
Wallaahi runtaaw, maamooyinka bershay maaba aaminsanba unaga abeena la dhalaba naasa la siiye, maaba aaminsan. Unuuna saacaddan ka horreyta inay unagaas naaska la siiyo ya kala taliyaana, waaba unuba la siyaana maaye si hataa ma e unu aragaana inay la siiyo naaska saacadan ka horreyto maamada ii dhala. 6da bilood on ka horreytona inay mayleeraay unagaas naaska layla siiyo, biyoba laysiina, exclusive breast feeding. Arrintaas waaba maamooyinka iyada aan kala taliyni. Dhaxalgal feelan walku deeri maamooyin badan oo walniila fahmin buuhan.
Inta badan maamooyinka markii oo dhalaan cunuga naas ma siiyayaan. Bersho weeragaase naasa siiyayaan ilaa 2 bilood, 3 bilood naasa siiyaan. Marka dambe mayba kaleeyihin naaska ma sii korne, uniba wadnadana dhuuriyay.
Bilaantaas jaraan, walow hano bersho una aragnay ana naaska oo dhiye ana mayleeraay habartiila ila qabi ba mayleeraay 2 bilood kabacdi uurowta anina saasafade naas ku reebeen badan u aragnay. Laakiin onagun mayleeraay Ilaahay ba mayleeraay quraanshay ka sheegi xawleyni kaamileyni yaa eray mayleeraay ini 2 sano onagaas naaska la siiya maamada waajiba ka iya. Qofkii onag shay in daryeelane mayleeraay intaasoo sanna caloolada ka wadi hoob usu daryeelo waay usu intaala, laakiin ini intii tabartayna e la taliyaana. Maamooyin badan oo mayleeraay oo naaska caano male beentiyow naaska caani leey hooba mishaari dhanto cambuulo aanto wali maraq wali magaciisa iyo hela korta iska aruurida naasoo caani weeldhadaayan maaba aaminsanba markuun ini mayleeraay naaska unaga ka filinya caani inka daraayaan, biyo la siiye, malaba la siiye, walbadana siiyaayan. Unagana isla markiiba way aragaas soo xanuunsano calooladii lukuma jirayo MCH-da la sheenaa unag oo 2 bilood 1 bil dhalan. Marka maamooyinka in badan yaa la talini, sidii horena ma ay hakurooyahayaan, walow aad aragaas maamo unag 2 bilood dhalan masaase ka dabwado MCH-da ninka sheenas yaa jiraan.
Maama, mayba jiraana maamooyinka markii cunuga dhalaan 2 bilood, 3 bilood usadeer ilaa 6 bilood usadeer naas balan ka taabadaan naaska. Sida la aaminsan yahay cuduro badan yaa difaac ku iya. Marka may arrimahaas ku erlight?
Maaska mayleeraay cudurada badan oo owlaada laku tallaalo oo dhan inuu isugu difaaca wal in sheegi. Maamooyin yara fahamsan, maamooyinka badanaa ma fahamsan cudurada isu difaacawna mayleeraay wal kow iyo lama iyo saddex iyo afar la eraaw ma ee. Maamooyinkan wayba kala taliyaan inay naaska nuujiyaan owlaada ilaa 6da bilood oo ka horreyto yaa ka taliyaan.
Cudurada isu ku difaaca karo may kumid ay?
Cudurada isku difaaca badan yihiin, sida wayba kumid ahaa cuduradun la eraaw measles-ta, TB-da, mayleeraay booliyada kumid ee, wayba kumid ee mayleeraay difteeriyada, pertussiska, walbadan isku difaaca yaa jirta cudurada oo mayleeraay maamada naaska hooba unaga nuujisa ku reebaw badan yihiin.
Owlaad way aragnay maalmo iyo dhalan jadeeca ka dhiiday, sababta meed?
Mayarti maamooyin oo
Cunug oo maalmo dhalan, 7 bir dhalan oo jadeeca ka dhiiday la aragnay.
Jarta unagu mayleeraay maadaama usu mayleeraay maamada naaskaba sifaylan siyaana cuduradaas ha wajahayaan. Maamooyinka badanaa hooba naaskaas la siiya naaska ba ku difaacee. Maamooyinka hooba naaskaba inka dadaalna unaga jadeecada 7 beri ma ee hal maalin usoo dhalanya ka dhiyaas, sababtoo ay unaga difaacba male, walba ma isku reebo karo. Maamadiina naaska sida joogta aba miin siyaasoob marka jarta.
Inta badan maamooyinka caqabadooyinka iyo kala kulmaayo meet markii cunuga naaska siiyaayo?
Maamooyinka naaska markay siiyayaan badanaa way leeyihiin unaga hooba mayleeraay naaska ana siiyo wadni qobadaas, mayleeraay naaska i dhuuriye, naaskay caano male, walbadan i ku cabadaayana jarta. Laakiin cabashadaas walba malan aragaw unaga ini naaska la siiyo kala taliyaan.
Jarta nafaqa daro cunuga la wajahaas?
Wajahaas hooba maamada nafaqo ka filan ba iyaba dhanna mayleeraay ama aangna unaga see nafaqa kale maaska leys ba la sii haye. Ini maamada walfayla qaadato unagana jirshay dhisme iyana jirshay dhisme hooba walfayla qaadato.
Markii cunuga naaska la siiyo 6 bilood mayba kaleeyihin enafaka ilaa 6 bilood naaska waa sii ahaan lay walantaro. Inta badan mayba la ogsan yahay inay cunuga lamada sana lan kaamila naaska. Maamooyinka inta badan wayba suubiyayana 6 biloodaba siidayba keeraayana enafaka iyo waa intuusa dhamo kor ha dhami.
Walaagaas wal ku jara ma ee way la faday naaska marka uso dhalada ilaa 6da bilood inay walba liinka darna.
Oo naaska shileys la siiyo, taas waay waa waajib muqadas ah. Laakiin markii 6da bilood usoo onoga mayleeraay naaska sifayla leensiya, wali 6 bilood ku dambe way baradhado, canjeer canjeerado, walaago yar mushaari, caana caanado, walinka daraawa jirta oo mayleeraay linka kordhiyaa naaska shileys. Markaas maka filan onoga way balafaday inay wal nafaqo leh oo ciddo wali dhinigal ku aamay wal kumid oo yar yar buskud liin qasi wali haadoob wal la siiya muhiim waay.
Marka maamooyinka markii cunug iyo naaska siiyaya jaraana cuduro iyo maamooyinka ka dhiyo?
Intii naaskas la siiyaa cuduro ka dhiyaa wali Ilaahay markaas u sahan ka talagalay kolleyba ka dhiyaayaan, laakiin intii naaskas la siiyaa wala cudur oo hadda la leeyahay mayla naaska unugaas ada sida cudurkaasa macnaha kii wajahan ama kii dhiye ma jirta, laakiin cudur kastii ka dhiyi karo maamada.
Cunuga markii 6 bilood uu sadeer naaskan la siiyo, markii raashinka uu sadeer inuusa raashin ama ana raashinka oo inka nafaqada badan oo cunugaas la sii kormeed?
Unuga raashinka la siiyaa raashin qaas ma jirta. Hoob 6 biloodba usumooda wal yaroo baradhe eh, caani la siiyee, xabadoo canjeere eh, walaago mushaari eh, bariiskoo yar, baasta makaroonidoo yar, wal yar liinjijibi afka liinka titraawmaayo. Raashin faylo hadda oo la leeyahay meel fuula ka nagday shaleys way sii koro ma jirta. Naaska iyo raashinka yar la iska kabay, saasaa unugana meel raashin ka qaadade.
Maamooyinka cunuga naaska siiya ayaa inta badan mayb waa xoogsha ka xamaaladaya, mayb waa inta badan mun badan guri joogta, cunugaasi naas nuugahay, maamadana xoogsato, meel ka xalii karo arrintaasi kale?
Haddee maamada hooba mayleeraay Ilaahayba la ogyaa iyo tabarba hayto, unugiina mayleeraay xoog shalay saaranya inii mayleeraay way la faday caano liinshubo oo mayleeraay cidda laka dhaafo, unugna lakula dardaaramo. Ciyaalka barshay mayleeraay cidda lahan ku tabi, unugiya liin dhiibi, maamadii xoogsi jarta, galaaskii caanada liinshubiba nuskooba ciyaalka ku dhamaayo haanuuna unugiya la siiye. Masaas halka siyo le masaasadii dhulka ka dhiyaas mal karkariyaa, mal dhaqaaw, dhib badana ku kooye. Laakiin ini unugaasayda caano oo dheeri ee la siiyo muhiim waaye. Wayba la faday maamada naftiya ini unuga hooba dhardhaqaas hataa cido ii jarta ini cunug kale ii wadata, hooba ii qabta, unugan dhiibata liinhaaya walyar ka bacdi hooba dharshay walaashay siisata ee dharka ii dhaqatoob ini unuga haddana naas la siiyo muhiim waaye. Laakiin unug hooba lahan ku taba mayleeraaye unugaasayda wali liinka taragali nama dhamaaw usoo jirinyo hor iyo reed shubmaaw ley haddana maamadiis cidda seedas.
Marka naaska caanihiisa lan la siiyo mise caano gaar la siiya?
Maya, caano hadda wadanka horumari maaba ka jarnooba. Caano intii la lisoo firinjeer la geliyo mayleeraay unuga hadhow la siiyaaw ma qabno. Caanadan way waa maamada mar walba iska higta inay naas ii siida muhiim waay. Maayo naas caanadiis intii la bakeeri la kamaala meel la dhig hadhow la siiyaaw wal jarama eh. Naas caanadiya iyo wayn iska daraasay mayleeraay ii sheeg naashe hooba tabartiya ba iyo markaasay ku badiyo wayt.
Maamo uur leh oo ay HIV AIDS ka dhigi, cunuga markii dhala naaskasee kasii korta?
Maamadaas unugaasayda hooba mayleeraay maamadii la baaro oo laka araga HIV AIDSki, unugaas sidan ka dhaqsiyaha badan way balfaday inay raashin kale oo magaciisa liin bilaabo, laakiin unugana la baaro la fadee. Unug wayba aragnay maamadiina positive eta, unugiina negative aye, saas eta haddana naaskii unugii ilaa 6 bilood la siyaay walbana liinka aragnay mayleeraay kubacdi raashin shay kale liin bilaabay. Maadaama maamada iyo cudurka ka cusubta badanaa mayleeraay sidii la fadaay miin gudbiyaas, laakiin hooba chronic nagado maamadaas muddo HIV ga bahay mayleeraay sidan ka dhaqsiyaha badan yaan gudbiyaas.
Maamo hadda ka hor dhiiday maamo HIV qabto cunugshay ilaa iyo hal sano naasiyaasi. Inta badanna goobo caafimaadka markiina warbaahinta oon la wadaagnay wayba nin sheegana ini maamada HIV ga qabta ilaa hal sano cunugshay naasii korta.
Wallaahi duruus badan oo caafimaadka oo sheegayaana jiraan. Bulsho way kala yihiin ilaa 6da bilood hore unugaas man gudbiyaas maamada HIV AIDS, dadna way leeyihiin hal sano leeyihiin, laakiin una mayleeraay maadaama maamadaas HIV AIDS ii qabta inay 3da bilood unkureyta naaska soo basiida kubacdi walkala liin bilaabo, muhiimadda saasaa fayle.
Gabagabadii maama, barnaamijka caafimaadka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya may ha ka gabagabay lahayti oo baaqada dir lahayti?
Wallaahi wayba ka gabagabeeyey barnaamijka caafimaadka ee Koonfur Galbeed idaacaddiis inay mayleeraay waqti badan la geliyo oo mayleeraay idaacaddii inku daalna MCH badan la seeda ama barnaamijka caafimaad Oo dadka mayleeraay.
Guud ahaan fiirsadayaal, milasitiyaha ka gabagabeeyay barnaamijka caafimaadka toddobaad walba isinku fiirsadaasan telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Intuun dib hawadanka kulama doona bahda barnaamijka caafimaadka isku duuba mayba siinku ku tabaane saasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.